Xogta dagaal culus oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal haatan ka socda isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka ah. Dagaalka ayaa ka dhashay burburin ay ciidamada dowladda ka sameeyeen halkaasi kadib markii ay cagta mariyeen xaafado iyo goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda, wuxuuna sheegay inay iska dhicini doonaan cid kasta oo ku howlan burburinta. Sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray in ugu yaraan hal qof uu ku dhaawacmay dagaalkan. Sidoo kalena waxaa qorayga sabanka lagu dhuftay cagaf cagaftii shaqada ka waday halkaasi. Labadii cagaf ee shaqada waday lugaha laga banjiriyey, hal qof oo kalena waa ku dhaawacmay, khasaare kale ma jiro, ayuu mar kale yidhi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in weli rasaas laga maqlayo aagga Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Xaafadda uu muranka ka taagan yahay waxaa wax ka degan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo lasoo wariyey inay ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka, maadaama la barakiciyey qoysaskooda. Si kastaba, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka dhacay halkaasi.